Maanta waa maalinta qaxootiga adduunka. Sababta loo asteeyana waxay ahayd in loo istaago arrimaha qaxootiga, in dadka qaxootigu ay helaan daryeel joogto ah, in la aqoonsado inay ka mid yihiin bini aadanka ama bulshada, oo loo baahan yahay qof kastoo naga mid ahna inuu gacan ka geysto, u istaago sidii dadkaas ay u heli lahaayeen nolol iyo xuquuq la siman xuquuqda bini aadanka kale. Maanta oo kale, sababta maamulka gobolka Banaadir uu doorbiday inaan xafladdan weyneynana waxay tahay annagoo aaminsan, fahamsan in mas'uuliyad ay naga wada saaran tahay dadkeenna dadka ugu nugul. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan doorbidnay runtii inaan xafladdan halkan ku qabanno maanta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsa arrimaha qaxootiga oo mas'uulkeedii UNHCR halkan nala joogo, iyo dhammaan dadka ku howlan howlaha ee bani aadamnimo ee u taagan in xal waara loo helo. Ahmiyadda gaarka ay u leeyihiin, bacdama ay yihiin dadkii bulshada u adeegayey, bulshada u dhowaa, dadka qaxootiga iyo barakacyaashana ay ka mid yihiin bulshadii, waxaa mas'uuliyad gaar naga sii saaran tahay dadkaas iyaga ah oo aan mas'uul u wada nahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamarna waxay aada u fahamsan tahay dadkeena barakacyaasha ee magaalada Muqdisho joogo 500,000 kor u dhaafay iyo dad kale qaxootiga ah ee dalalka dariska nooga yimidba inay nooga baahan yihiin inaan u istaagno, garab u noqonno, isla markaana aan ka wada shaqeyno sidii bulshada ay u dhexgeli lahaayeen, bulshadana uga mid noqon lahaayeen. Intaas keliya ma rabno inay ku ekaatay. Annaga siyaasad cad ayaan degsanay oo arrimaha barakacyaasha ah, oo aan doonayno inay dadkaas 4 sano gudahooda aysan macquul ahayn in xero barakac ay deganaadaan. Waxaan rabnaa inay deganaadaan guri koronto leh, biyo leh, oo qoyskaas uu u dhaqmo sidii qoys Soomaaliyeed oo nolol fiican haysta.